Heshiis horudhac ah oo laga gaaray dagaal beeleedyo muddadanba ka dhex ololsanaa laba maleeshiyo beeleed. Dagaal ka dhacay gobolka Jubbada Hoose iyo faahfaahinno halkaasi laga helayo. Ciidamada Danab oo howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka fuliyey deegaano ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle. Iyo kulankii Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Deni oo wax natiijo ah uusan ka soo bixin. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale ayaad warkeenna ku daawo doontaan. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadada halkan, fadlan lagaree muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada, beejkan follow iyo like ku riix. Waxaynoo tahay dhiirigelinaya inaan gaarno mid ka mid a yoolalkeenna. Mahadsanid. Ugu horreyn aynu ku bilownay kulankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni oo wax natiijaha uusan ka soo bixin. Kulamo maalmo qaatay ayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxa uu ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku tegay halkaasi iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulamadan ayaa ilaa iyo xilligan wax natiijo ah oo la taaban karayo aysan ka soo bixin, marka laga reebo qoraal kooban oo habeenno ka hor ay Villa Soomaaliya soo saartay, ka oo lagu sheegay in ay labada madaxweyne ka wada hadleen xoojinta wada shaqaynta hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, dardargelinta dagaalada ka dhankaha Al-Shabaab. Mid ka mid a dhinacyadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula kulmay magaalada Garowe ayaa inoo sheegay in kulamada keliya ay ahaayeen kuwo si gaar ah ugu dhex marayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni, isla markaana laga reebay dhammaan wasiirada la socday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhinacyada Puntland. Qaar ka mid ah aqoon-yahanada maamul goboleedka Puntland oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay inoo sheegeen in arrimo u gaara labada madaxweyne oo ay ka wada hadleen darteed loo ogolaan waayey waxyaabihii ay ka wada hadleen in lasoo bandhigo, sidoo kalena aysan jirin wax war-saxaafadeed ah oo ay soo saari doonaan. Qaar ka mid ah saraakiil ku dhow labada madaxweyne ayaa waxa ay hadalkoodu intaa ku dareen in labada madaxweyne ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni aysan soo bandhigin wax ajanda ah oo ku saabsan kulamadooda, maadaama aysan jirin khilaaf xooggan oo iminka ka dhexeeya dowladda federaalk iyo dowlad goboleedka Puntland, maadaama la tabinayo in isu soo dhowaanshiya ay gaareen labada madaxweyne, balse arrinkoodu ay si hoose u dhammaysteen. Marka laga soo tago kulamadii ay yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa war soo baxaya waxa ay sheegayaan in Puntland ay ka aqbashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay martigeliso shir wada hadal ah oo ay isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira oo dhowaan la filanayo in lagu qabto magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Dhinaca kale, ciidamada Danab oo howlgallo ka dhan Al-Shabaab fuliyey. Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, gaar ahaan ururka toddobaad guutada 16aad, ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Howlgalkan oo ahaa mid amniga lagu xaqiijinaya ayaa lagu sameeyey deegaanada kale ah Gambooley, Jameeco Jiliyaale iyo Ceelcadde, kuwaasi oo hoostaga magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha ciidamada Danab ayaa sheegay inay dhammaan xaqiijiyeen ammaanka deegaanadii ay howlgallada ka sameeyeen, halkaasi oo mararka qaar lagu arki jiray xubno ka tirsan xogaga hubaysan ee Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay sheegeen in howlgalkan ay qayb ka ahaayeen howlgallada guud ee ka dhankaha Al-Shabaab ay sii wadi doonaan ilaa iyo deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe amnigooda ay ka xaqiijinayaan. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ciidamada dowladda howlgallo ay ka wadaan muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale saraakiisha ciidamada ay sheegeen in dhammaan gobollada dalka oo dhan ay ka fulin doonaan howlgallo sidani oo kale ah. Dagaal ka dhacay gobolka Jubbada Hoose iyo faahfaahinna halkaa laga helayo. Warar dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal culus oo deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimi kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Taabta ee hoostaga gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaa ka dhacay dagaal xooggan. Dadka deegaanka Taabta ayaa waxa ay noo sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaare dagaalka ka soo gaaray labada dhinac iyo dad rayid ah. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa waxay hadalkoodu intaa ku dareen inay cabsi ballaaran soo wajahday intii uu dagaal ka socday, maadaama ay ka baqdin qabeen inay waxyeello ka soo gaarto madaafiicda ay labada dhinac isku adeegsanayeen. Wararkii ugu dambeeyey inaga soo gaaraya deegaanka Taabta ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Kenya ay halkaa ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, maadaama ay saldhigga ku sugnaayeen la weeraray. Gebagabadii warkeenna, heshiis horudhac ah oo laga gaaray dagaal dhex maray laba maleeshiya beeleed.
Kadib kulan ay yeesheen maamulada degmooyinka Balambal iyo Shilaabo oo ay wehelinayaan saraakiisha ciidamada Liyu Boolis iyo taliska booliska Balambal, ayay uga hadleen sidii xal waara looga gaari lahaa dagaal beeleedkan geystay khasaaraha dhimasho iyo kan dhaawaca ah, kaasoo ka dhacay deegaanka Qurax Shire ee qabalaha Fadhi Garaadle ee dowlad deegaanka Soomaalida. Shirkan oo sidoo kale ay goobjoog ka ahaayeen odayaasha dhaqanka labada maleeshiya beeleed ayaa waxaa laga soo saaray ilaa iyo afar qodob, kuwaasi oo xal looga gaaraya dagaal beeleedkan oo ka mid ah mid ku soo laablaabtay deegaanka. Waxaana qodobada ka mid ahaa: 1, in ciidamada ammaanku kala dhex galaan maleeshiyaadka, islamarkaana hubka dhigis ay ku sameeyaan 24-ka saac ee soo socota. 2, in laamaha amniga looga dambeeyo amniga goobaha uu dagaalada ka dhacay. 3, in la sameeyo aag ka caagan hubka, ciddii hub la timaadana la wareegayo. 4, in la qabto shirar xal loogu raadinayo dagaalkii dhacay. Dhinaca kale, waxaa maanta lagu wadaa in deegaanka Dabareed ee gobolka Galgaduud lagu qabto shir looga hadlayo sidii xal waara looga gaari lahaa dagaal beeleedyada maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay duleydka deegaanadaasi, halkaas oo ay ku dhinteen in ka badan 20 ruux. Saaxiibada qiimiga badan, halka ayaan kusoo afmeeraynaa warkeenna. Warka anigoo Jamuuni ayaa idinla soo codsiinayey. Tan iyo warkan kiisa xiga, noola kulante.